Maanta ma waxaynu ka dhegaysanaa madaxweynaha Jabuuti iyo dadkiisii oo aynu ognahay oo lacagta Somaliland markii la daabacayay dadkii lacagtaa lahaa uu ahaa Ibraahim Dheere oo reer Jabuutiya, dadkii maal gashaday Somaliland ee gacantayna qabtay markaynu baxnayna ay ahaayeen reer Jabuuti. Ma waxaan ka dhegaysanaa colaad labaad oo maanta aynu dhidhaahno Jabuuti baan la dagaalamaynaa? Reer Awdal waxbaana mideeyey. Ciise iyo Gadabursiga waa la kala ilaalin jiray. Maanta mid baan nahay. Wixii la mideeyeyna doqonna loo sheegi maayo, geesina waa garanaya. Haddaan nahay annagu reer Salal ama reer Saylac, waan tashannay, shir weyn baan ku qabsannay jiri, mid dambana waan qabsanaynaa. Talada iyadu annaga way isku xidhan tahay. Waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Annagu meel baanu nahay. Marka ugu horraysa waan iskii barayaaye, waxaan ahay nin Ciise ah oo reer Hargeysa oo Hargeysa ku dhashay oo baarlamanka 15 sannadood ku jiray oo dhowr sannadood wasiir ahaa oo reer Hargeysa ku dhasho, wax ku bartay baanahay. Intaa marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo nahay raggii dowladihii soo kala horreeyey soo dhisayey. Haddaan yarahay malaha de waayo arag baan aho, anugu aabbahay baan dhaxlay. 94-kii baan baarlamanka soo galay. Allah u naxariista, aabbahay baa ku jiray oo dhintay. Marka halkaa baan siyaasadda ka bilaabay. Da'dayda iyo anigu waan kala weynahay. Intaasna waa barasho wanaagsan. Haddaan in yar idiin sheego, anugu ugu dambayn dowladihii kala dambeeyey waxaan soo dhisnay Udub, waxaan soo dhisnay Kulmiye. In yar haddaan tii 17-kii ku noqdo, haddaynu nahay reer Waddani, caawa reer Waddani baanahay, Waddani baan kusoo biiray. Haddaan nahay reer Waddani, innagoo 17-kii dib u raacayna, waxaynu aad ula soconnay 7-daa sannadood ee Muuse Biixi madaxweynaha ahaa, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba saaxiib bay ahaayeen. Ma beentayba? Waynan ku hambaliyaynaynay, waynan ku garab taagnayn. Siyaasadeennuna sidaasay ahayd ay ku furfurnayd oynu ka dhammaysanaynay ictiraafkeenna iyo waxaan doonayno iyo caalamka inaynu ka mid noqonno. Marun calankeennu Jaamicadda Qurumaha ka dhexaysa ka babado. Tii aynu ku wada soconnay, mar qura saddexdii madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii markii Ismaaciil Cumar inantiisa bixinaya Hargeysa uga yeedhay. Soo sidaa may ahayn? Maxay isku ahaayeen? Tolna way ahaayeen, gacalna way ahaayeen. Maanta ma waxaynu ka dhegaysanaa madaxweynaha Jabuuti iyo dadkiisii oo aynu ognahay oo lacagta Somaliland markii la daabacayay dadkii lacagtaa lahaa uu ahaa Ibraahim Dheere oo reer Jabuutiya, dadkii maal gashaday Somaliland ee gacantayna qabtay markaynu baxnayna ay ahaayeen reer Jabuuti. Ma waxaan ka dhegaysanaa colaad labaad oo maanta aynu dhidhaahno Jabuuti baan la dagaalamaynaa? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, maanta haddaan nahay annagu reer Salal ama reer Saylac, waan tashannay, shir weyn baan ku qabsannay jiri, mid dambana waan qabsanaynaa. Talada iyadu annaga way isku xidhan tahay. Waxaa la yidhi fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Annagu meel baanu nahay oo Waddani baanu nahay, Waddani baan dhisaynaa. Haddaan Ciise nahay, Waddani baan dhisaynaa. Reer Awdal waxbaana mideeyey. Ciise iyo Gadabursiga waa la kala ilaalin jiray. Maanta mid baan nahay. Wixii la mideeyeyna doqonna loo sheegi maayo, geesina waa garanayaan. Iyadana intaasaan ku dhaafayaayoo waxaana mideeyey ninka raggii waa ogyahay. Taana waa wax Somaliland oo dhan u yaalla. Innagu waxaynu isku ognahay waa midnimo. Waxaan shalay doonayay adigu maanta diid. Walaalkaa ama saaxiibkaa waxa uu jecel yahay magaalo kayrkaa waxay meel yeellaa. Waxaa inoo ballana innaga midnima inoo ballana. Waa habeenkiisuu keen horraysay. Barasho wanaagsan. Hadalka dheeran maayo, waa la daalay. Dib baan uga hadlaynaa arrimaha iyo arrimo ka badanna waan furfuraynaa, waanaan idinku faraxnay. Anugu mar baabaan idhi, ma caawa taloo 10 gaari ma soo rartaayoo maasoor ma soo buuxisaa Ciisaha oo madaxweynaha ma u keentaa? Taana waxaan kala midaysanahay ninkii Mubaarigee kacay ayaan kala mid ahay fikirkaasoo. Waxaan idin leenahay, noo soo fasaxa musharaxa madaxweyne, aan dadka u geyno oon kaxayno oo dibad iyo gudaba geyno oo bariga galbeedba geyne, noo soo fasaxa.
Haddaad habratay Oo qadiyadda Saylac aad cagta dib uga dhigtay, annagaa difaacanayna. Bilfadlag waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku leeyahay jananka ciidamada, waxaan leeyahay naga soo qaada ciidankiinna, naga soo qaada ciidankiinna, annagaa difaacanayna. Adalan baayir annagaa difaacanayna. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mida ah, waxaan u joognaa haweenka jarka qayb ka mida annagoo ah, waxaan u joognaa qadiyadda Saylac. Hal midhu waxaan leeyahay Somaliland, hal midhna waxaan leeyahay salaadiintayada, hal midhna Samaroon weynaan leeyahay. Ciise isaga waa noo dagaal, waxba odhan maayo. Ciise cirka soo dunsho waa noo dagaal. Waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, shan madaxweynaha waddanka soo maray, shanta way madaxweyneba waxa lagu dayay waxa maanta lagugu dayay adiga. Shanta madaxweyneba way diideen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Saylac waa lagu soo duulay, waa duulimaad, annagaa u taagan ciidanka. Bilfadlag waxaan leeyahay ciidankiina nagala soo baxa. Ciise lugta ha noo qabanina, ciidankiina naga soo saara. Haddaad allihiina leeyahay, annaga waxa weeyaan iyo Ciise waa isnaqaan. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqon doonaa, nin wallaaba wuxuu ahaan jiray ayuu noqon doonaa. Ciidanka naga soo saara. Salaadiintayada waxaan leeyahay, suldaanada gobolka Awdal waxaan leeyahay, masiirka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, waxaan idin leeyahay masiirku gacantiinna ayuu ku jiraa. Qiyamka ummadda Awdal gacantiinna iyo afkiinna ay ku jirtaa. Hana gawricina suldaana, hana gawricina, hana gawricina. Waxaan leeyahay suldaanadayada sharafta leh iyo ugaaska, hana gawricinina, waan iska celinaynaa. Maanta waa noo halgan, hana gawricinina. Waxaan leeyahay wasiirada gobolka Awdal, waxaan leeyahay nin walba halkuu taagan yahay waan ogna. Waxaan leeyahay waxaad la yaacaysaan gobolka Awdal joojiya, joojiya oo nooga dhex baxa salaadiintayada. Annaga iyo salaadiintayadu mid baan nahay. Waar Ilaahay baa wax idin siiya. Maanta lacagta aad la yaacaysaan eed salaadiinta ku kala iyo ummadda Awdal aad ku kala jabinaysaan joojiya, joojiya. Maanta Saylac qadiyadeedu waa Samaroon oo hal mida, Samaroon oon kala hadhayn, Samaroon oo hal midha u taagan weeyaan. Haddaan ummadda Awdal nahay, dhammaanta iyo Saylac baan u soconnaa. Wallaahi ba idaan sidaa nagu jajabin karayn. Waxaan leeyahay qolada golaha wakiilada aqalka labaad ee Somaliland looga taliyo, waxaan leeyahay golaha wakiilada inamada noo jooga, waar waan idin doorannay, gacantayadaan idinku geynay meesha, farda kuma idaan tagin iyo orod. Codkayaga iyo gacantayada ayaan golaha wakiilada idinku dhex geynay halka aqalka Somaliland looga taliyo. Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. Annagu haddaannu nahay haweenka reer Awdal, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, waar waxba inooma hadhin, waxba inooma hadhin. Waxa weeyaan halgankeennu waa Saylac, halgankeennu waa Saylac. Hal naaskii ninkii gaadhow Saylaxa lagaa helo.
Halgankeennu waa Saylac.
Waa Saylac.
Halgankeennu waa Saylac.
Waxaan leeyahay halgankeennu waa Saylac. Han iskugu nimaadna Saylac, yaynaanu kala hadhin. Haddaan hooyooyinkii Awdalnahay, dhexdaan idin xidhannahay, waan idin ag taagannahay. Waxa weeyaan waar waxa weeyaan dhulkiinnii baa la qaatay maanta. Waar maanta halgankeennu waa Saylac baan leenahay, halgankeennu waa Saylac. Waxaan leeyahay Cirana kala dooro Saylac iyo Selel, kala dooro Selel iyo Somaliland. Waxaan leeyahay Selel iyo Somaliland kala dooro. Waxa weeyi waxaan idin leeyahay haddaan Samaroon nahay, waxaynu hal mida waxa lay maanta la saaray waan ognahay. Waxa ka socda safaari 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayaa.
Shifmina ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha iskugu keenkeenina.